Soo bandhigo madaxweynuhu yidhaah wixii siyaasadda xaggaan iska dhigay, doorasho aan isku waafaqsanaan ka shaqaynaynaa, wixii aan wada waa joojiyey, aan dagaalkana isla galna, doorashadana iskala shaqayno. Taasaa lagu heshiin karaa. Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maqan yihiin, wax macnaaha oo uu yeela doono shirkaasu ma laha. Madaxweynaha sida hadda u muuqato tanaasul waa ku adag yahay, laakiin waxay u muuqataa inuu aakhirka ka tanaasuli doono, maxaa yeelay waqtiga la haysto iyo hadda inuu hal sano dhiman yahay iyo shaqada taalla wax isqaba kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh rajadiisa soo laabasho inuu mar kale madaxweyne noqdo waxay ku xireed sida uu ka shaqaynayaba inuu doorasho isaga shaatigeeda uu tashay oo qofii cod nuucii loo bixiyo uu qabto, taasuu ka shaqaynaya. Marka haddii taas uu ka tanaasulo oo doorashadii laysla yaqiinay oo dadbaneed oo teendhada la tegaayo oo la wada arkaayo ay noqoto, waxay u badan tahaba haddii uu tijaabooyinkiisi hore uu ku cibro qaato inuu sabab musharax noqon doono, uu ka heli doono.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Risaala TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku baaqay gogol uu u fidiyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada, isagoo Muqdisho shir deg deg ah isugu yeeray saddexda maamul goboleed ee taageersan. Barnaamijka alaaba waxaa ila falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore kusoo dhawow ee barnaamijka falanqeynta Jimcaha. War badan kuguma seegana mowduuca barnaamijka aan kusoo qaadanayno toddobaadkan. Baaqa Madaxweyne Xasan ee wadatashiga muxuu ka dhigan yahay? Yaasaa ka qaybgeli kara ayaa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay hadba madaxweynaha iyo sida uu cidda uu dowladdu ay ugu yeeraan inay isugu yimaadaan kulankaas ama wadatashigaas. Lama oga ilaa hadda, lamana shaacin waktiga iyo cidda ka qaybgelaysa, laakiin hadba dadka lagu casuumay ku xiraan doontaa un wax kasoo baxaya. Marka muddo dheer oo doodo iyo khilaafyo iyo taagnay oo siyaasadda iyo arrimaha kaleba ku saabsan, hadda waxaa la dareemaa in madaxweynaha cadaadis la saaray dhanka beesha caalamkaba ha u badnaadaano, shirkaana uu Kenya ama baaqan uu Kenya cadaadis ka yimid dhanka diblomaasiyiinta caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka baaqan waxay u muuqataa in madaxweynaha isbeddel uu ku yimid, laakiin cidda kasoo qeyb gasha iyo cidda lagu casuumay hadba natiijada ay ku dhamaatay ku xiraa doontaa. Marka ilaa hadda maadaama aan la sheegin oo waxa la sheegay uu yihiin shir siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, siyaasiyiinta isugu imaanaya, maadaama la yidhi ilaa hadda aan la cadaynin cidda ka qaybgelaysa, aana ognahay muhiimadda ugu weyna dalka hadda awoodiisa cidda mandate-ka haysata inay tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka haddii ay labadaas ku koobnaato, waxa kalena ay iyaga hoos yimaadiin, natiijo yeelan doonaa. Haddii ay uu iska noqdo shirarka hadda mararka qaar dhaco, ama shirka culummada, shirka bulshada rayidka, shirka shirar badan oo waxaa jira dowladdu ay qabato, hadduu kuwaas lamid noqdana natiijadiisa ayadana qaab kale noqon doontaa. Marka hadba casuumaadda iyo cidda lagu dhawaaqo inay kasoo qaybgalay ku xiranta.
Iyadoo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland khilaaf ay ku maqan yihiin, maxay soo kordhinaysaa shir qaran oo la isugu yeero siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha bulshada?
Runtii horta muhiimadda ugu weyn oo hadda laysku hayaba waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxa mandate ka haysta oo awood sharci haystana saddex labadaas heer waaye. Sida aan ognahay, inta siyaasadda hadda ka maqneed waxay ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Puntland oo in badanba ka maqneed iyo Jubbaland oo hadda ku biirtay. Marka haddii aysan labadaas maamul goboleed kasoo qeybgelin, hadba ma yeelan doono natiijo oo wax ku oola ama wax ka bedesho xaaladda dalka siday ku socotay. Maxaa yeelay waxa maanta laysku hayo ma aha la dagaalanka argagixisada, ma aha wax kalena maaha. Kaliya waxa laysku hayo maanta waxa waaye, maadaama mandatekii madaxweynaha hadda hal sano uu ka dhiman yahay, intii ay saddexdii sano soo socotana laysku haystay wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka ka dhici doona dalka, khilaafka ugu weyn uu ka taagnay, waxa lagu kala tegana ay taas tahay. Taas waxa ka heshii kara oo marka ugu horeysa inay ka hadlaan ay tahay waa labada heer ee dowladda, gaar ahaan federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maqan yihiin, wax macnaaho uu yeelo doono shirkaasu ma laha. Gundhiga in siyaasad laga hadlo oo siyaasadda laga heshiiyo macnaheeduna waxa waayeba in labadaas heer ay meel isku raacaan. Kadibaa saamileyda waxa lagu yaqaano, ama ha noqdaan musharaxiin ama siyaasiyiin kale ha noqdaan ama bulsho rayid ha noqdaan, ay imaan karaan. Laakiin siyaasadda marka laga hadlaayo, cidda jaangoyso inay meel wax isla dhigaan ay tahay waa labadaas heer. Labada heerna hadda isma lama haayo, oo waxaan ognahay in Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Marka ayagoo ka maqan shir la qabto macno badan ma yeelan doono, maxaa yeelay saddexda maamul goboleed kale iyo dowladda federaalka horey isula joogeen, horey u shiri jireen, go'aano badanay soo saareen oo fuli waayey. Cid kaleoo saamileyda kalene mar walba kuwaasoo maqan ayaga wax ma gooyaan, waa inay kuwa kale ay qeyb ka yihiin. Marka wax badan ma soo kordhi doonto haddii ay ka maqan yihiin. Waxa dhan oo beesha caalamka u cadaadinayna taas waa in la helo labadaas.
Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheikh isbeddel ayaa ku yimid mise waqti ayuu doonayaa inuu ku kasbado?
Horta madaxweynaha 3 sano uu ku adkeysanaya inuu asaga go'aanka kaliga leeyahay iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, cid kalena aan loo baahnayn, waa sii gabaabsi. Waxaa la joogaa xilligii dalka inay isbeddel uu ka dhacay ay ahaa lahayd oo doorasho ay ka dhici lahayd, maadaama sanadka ugu dambeeya mar walba doorasho la diyaariyo. Marka isbeddel inuu ku yimaado qasabay noqonaya, laakiin hadda ma la gaaro mase lama gaarin weli lama hubo. Hadda kan cadaadisuu ku yimiday, maxaa yeelay siyaasadina ewelay dhaqaaqi la adoy taagneed, arrimihii la dagaalanka argagixisadana Al-Shabaab dibay usoo laabteen. Hadda ayagiyaa meesha ayaga la bursan jiray ayagiyaa hadda la hortaagan yahay oo gobollo badan kusoo laabtay. Marka maadaama la dagaalanka argagixisadana uu hakad galay oo hadda ayagiiba culeys ay soo saarayaan dowladdii, siyaasadina awalba ay cakireed, beesha caalamka doorkeediia hadda waktigana uu dhow yaha soo muuqanaya. Marka cadaadisku halkaasuu ka imaanaya in la yidhaha war madaxweynow, war dowladey, meel oo dhaqaaqaysa male, labada meelba meel kasta waa istaageen, labada ajando, kan la dagaalanka argagixisada iyo kan siyaasadday ahaayeen, wayna istaagsan yihiin, xal hala keeno. Marka waa imaan doontaa in isbeddel ku yimaado, laakiin hadda ilaa hadda madaxweynaha isbeddel rasmiya laga muuqdo. Maxaa yeele isbeddelka oo la dhihi karo uu ku yimid waxa waaye markii wixii uu keligiis wato uu dhulka soo dhigo. Tusaale, wax ka beddelka dastuurka afar cutubaa la bedelay, wax kale lama taaban ilaa hadda, iyagana waa la isku khilaafsan yahay. Doorashooyinka xisbiyaa la sameynaha la yidhi, xeeraraa la ansixiyey, Puntland Jubbaland waa diidan yihiin, siyaasiyiinta mucaaradka waa diidan yihiin, in badan oo xataa dowladda ka tirsan wey ma kuma qanacsano. Marka waxaas markuu ka laabtay kadib aa la dhihi karaa isbedelaa ku yimid, laakiin inta wixii uu wado shirarkan iyo waxaa isugu yeeraa inay ismadadaalis iyo waqti dhumis ka yihiin iyo waa la arki doonaa. Haddii aan dadka ay khusayso oo maamul goboleedyada shanta ah oo labada maqan iyo saddexda hadda joogta aan aysan shirkan loo qabanin ama aysan buddug u noqonin, runtii waxay muuqanaya in waqti dhumis ay tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waqtiga cidda ku socdo horta madaxweynaha waa Puntlandna kuma socdo, Jubbalandna kuma socdo, kuwa kalene ayagoo waqtigaan dhammaanaynay bay iska haystaanba oo madaxweynaha oo siiyaba anaa raalli idinka ah uu yidhi. Marka cidda waqtigu ka dhammaanayo oo ay tahay inay waqti ay ka fikirto madaxweynaha waay. Haddaba marka asaga waqtiga inuu dilo oo buuqa taagan oo sii yareeyo oo ka fikirayo, hadba asagaa waqtigu kusii dhammaana, marba marba ka dambeysa asay waqtigu kusii socotaa. Hore doorashaan qabanaa hu yiri June 2024, ma dhicin. 2025-tan hadda qabanayna ha yidhiheen, hal bilaa ka dhiman, inay dhacayso ma muuqato. Marka cidda waqtigu ku socdo oo wixii oo ay qabsatana uusan fuleynin waa madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Waa garta. Suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka tanaasulo doorashooyinka qof iyo codka ee uu ku adkeysanayo iyo dhammaystirka dastuurka dalka?
Qasabay noqonaya mararka qaar. Madaxweynaha sida hadda u muuqato tanaasul waa ku adag yahay, laakiin sidaan soo baranaba asaga kama bilaabanayso. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo la xusuustaa sidaanay doorasho qof coda uga adkeysanayeen, aakhirkana waxay kusoo dhamaatay inay ka tanaasulaan oo wax laysla leeyaho doorashadii teendhadii loo laabto. Marka waxay u muuqataa inuu aakhirka ka tanaasuli doono, maxaa yeelay waqtiga la haysto iyo hadda inuu hal sano dhiman yahay iyo shaqada taalla wax isqaba kara maaha. Markii horena sida loo qorsheeyey, sida looga shaqeynayay inaysan qabsoomi karin waa la dareemayay. Marka weli lama dhihi karo, laakiin ififaalaha socda iyo shirka hadda lagu baaqaa marka la fiiriyo qasabay noqone, maxaa yeelay Haddii shir aa la qabanaa la yidhaah oo siyaasadiyaa laga heshiinaa, marka ugu horeysa waxaa laga hadlaa waxa waayaba in la yidhaahdo madax uu soo bandhigo madaxweynuhu yidhaah wixii siyaasadda xaggaan iska dhigay, doorasho aan isku waafaqsanaan ka shaqaynaynaa, wixii aan wada waa joojiyey, aan dagaalkana isla galna, doorashadana iskala shaqayno. Taasaa lagu heshiin karaa. Laakiin haddii doorashadii sideedii ay tahay, dastuurka sidiisii uu yahay, aan dagaalka isla galno, kuwaana aan sideeda u wato, way adag taasi loo yidhaha. Marka hadba inuu ka tanaasuliyey xal ku imaan karaa, taasoo macnaheedu yahay in Soomaaliyana ay meeshii 2012 laga soo bilaabo ahayd in teendhada laysku doorto, in doorasho dadba la galo ay ku laabato wixii intii sanadaha ka dambeysay 20kii sano lasoo dhaafa laga shaqeyhayana oo maalin walba la dhahayo doorasho qof cadaa la aadaana ay meesha ka baxaan. Marka mar kasto waxaa lagu khasban yahay in laysu yimaado, oo haddii la rabo in siyaasadda laga heshiiyo waa in madaxweynuhu wixii uu wado uu dhexda soo dhigo. Hadduu dhexda soo dhigana suuragal ma noqonayso waxa hadda uu wado inay fulaan, maxaa yeelay waktigii ay ku fuli lahaayeen ba lama hayo.
Dhinaca iyo Jubbaland haddii aanu eegno, khilaaf ayaa dowladda kala dhexeeya oo ayna kala tageen. Ma dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu la heshiiyo Axmed Madoobe?
Way dhici kartaa, laakiin madaxweynaha sida hadda ka muuqata way ku adag tahay inuu Axmed Madoobe la heshiiyo meesha la gaarsiiyo. Axmed Madoobe kiiska hadda halka uu gaaray waxa waa meel aada u sareysa. Markii waaran loo jaray, doorashadiisa ma aqoonsanin la yidhi, waaran la gaarsiiyey, kiisku meel culusoo maraa, waxaasoo dhan in lasoo baabi'iyey aa ka horeysa. Dabcan way ku adkaa doontaa, laakiin sidaan soo baranay dowladdan ka horreysa sidaasoo kale ay ahayd. Axmed Madoobe saasoo kale doorashadiisa u diideen. Markii ay qasab noqoto in laysu yimaadana, madaxweyne Farmaajo xaalu mastuur waxa uu ka dhigaya, laakiin isaga ekay inuu isaga uu ku quruxsanayo uu sameeyo, 2 sano kumeel gaarahan siiyo uu yiri. Laakiin afartiisii sano oo doorashada u qabsaday Axmedooba uu hirgashay. Marka taasinaysa macno lahayn, madaxweyne federaalna uusan waxba dhiibi karin, awalba waa la ogaay, laakiin wuxuu rabiyo uun inuu ku ogolaado inuu Axmedoobe la heshiiyo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii hore oo uu doorashadii 2016-kana saasoo kale Axmedoobe asaga naftirkiisa isugu dhaceen, waana la heshiiyey. Xasan Sheekhaana meesha ka baxo, madaxweynihii federaalka baxa, Axmedoobe waa joogay. Hadda hadduu la heshiiyana sidii uu noqon doontaa, oo sidii 16-kii oo kale ama Farmaajo xilligiisii oo kale, in Axmedoobe uu meeshiisa joogo, ayaguna ay meesha ka baxaan oo Xasan Sheekh oo meesha ka baxay noqonaya. Laakiin tan lagu qasbay yahay mar walba waxa waaye, haddii la rabo in siyaasadda Soomaaliya laga heshiiyo, waa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay wada heshi ay hal shay ay wax isku gaaraan. Marka Axmedoobe uu isku dayay Xasan Sheekh inuu dagaal ugu adkaado, waa awoodi waay. Inuu siyaasad ugu adkaado isku dayo, waa awoodi waay. Marka dantu waxay ku qasbeen inuu la heshiiyo, waana waxa kaliya oo hadda xal lagu gaari karo waa in labadaas maamul goboleed la helo. See lagu heli karaa? Waa in Axmedoobe la aqoonsado, xal kale lama haayo. Marka hore oo dagaalka la bilaabaya maxaa ka dhalan kara aan la dhihin oo caadifad lagula dagaalka lagu sameeyey. Marka hadda waxay uu noqonaya in laysaga laabto heshiiskii haddii la rabo in siyaasadda laga heshiiyo. Sida muuqata saasay u dhammaan doontaa aakhirka, qaabkay rabtaa ku dhacdo.
Waa gartay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qasbanaado inuu ka tanaasulo 3 sano ee lasoo dhaafay wixii uu ka shaqeynayay, islamarkaana uu la heshiiyo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasoo kama dhigna in rajadii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhammaatay?
Horta Siciid Deni iyo Axmedoobe inuu la heshiiyo, awalba Madaxweyne Xasan Sheekh rajadiisa soo laabasho inuu mar kale madaxweyne noqdo waxay ku xireed sida uu ka shaqeynayaba inuu doorasho isaga shaatigeeda uu tashay oo qofii cod nuucii loo bixiyo uu qabto. Marka haddii doorashadii dadbaneed lagu laabanayo inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh soo laaban karin, awalba wuu ogyahay, waana ogaay, horena uma dhicin, haddana inay dhacdo way adag tahay. Marka sababta madaxweyne kastoo yimaada oo isugu dayo in doorashada uu ku yimid uu bedelo, mid kale uu ka shaqeeyo, mid uu ka shaqeeyhana aysan noqonin inuu taariikh ka tagay, ay tahay inuu isaga le isu diyaariyo siduu isaga madaxweyne usii noqon lahay, maadaama uu ogyahay midaan inuusan ku noqon karin mar kale madaxweynuhu hore uu tijaabiyey. Sababta madaxweyneyaasha xilliyada lasoo dhaafa ay isugu daya inay doorashada u bedelaanoo mid ayaga shaatiga ay tolo kara ay ka dhigan taasay ahayd. Marka haddii doorashadii dadbaneed lagu laabto oo heshiis la gaaro oo heshiis la wada ogola la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Damaciisii rajada badan uu ka qabay oo ahaa in dib loo doorto oo inay ka tanaasulay dabcan noqone. Haddii uu waaqica Soomaaliya soo mara uu ogyahana, maba issharaxi doono oo issharaxaadda dhan uu ka hari doonaa. Laakiin isagoo hadda wuxuu ka shaqeeyaha waxay ahaayeen doorasho isaga uu diyaariyey, guddigeeda uu leeyahay, nuuca ay u dhacayso uu ogyahay, shacabku ay wax dooranayaan, xataa xildhibaan uusan wax dooranaynin, maxaa yeele xildhibaanadu waxaa la ogyahay inaysan qof soo celinaynin inta badan. Marka taasuu ka shaqeynaya. Marka haddii taas uu ka tanaasulo oo doorashadii laysla yaqiinay oo dadbaneed oo teendhada la tegaayo oo la wada arkaayo ay noqoto, waxay u badan tahaba haddii uu tijaabooyinkiisi hore uu ku cibro qaato inuu sabab musharax noqon doono, uu ka heli doono. Marka dabcan doorashadaas haddii loo laabto, madaxweyne jooga inuu soo laabto way adag tahay. In loo laabtana mar walba waa lagu qasban yahay haddii, maxaa yeelay xal kale lama haayo. Maxaa yeelay madaxweynaha jooga kama shaqeeyo in doorashada qofkii codkaa hordhacaysa ay noqoto doorasho loo sameeyahay. Wuxuu ka shaqeeyaa inay noqoto mid isaga uu adeegeysa. Ilaa aan ka helno madaxweyne ka shaqeynaya doorashada oo qofkii codkaa hor la qabanaya inay noqoto mid bulshada dhan ay u siman tahay ama musharaxiintu ay u siman yihiinne, ma la aqbali doono in doorashadaas ay dhacdo. Waana sababaha hortaagan waktiga marka laga reebo. Sababaha diida in la qabto waxa waaye madaxweynuhu wuxuu isku dayaa inuu asagu ka shaqeeyo mid asaga u adeegeysa oo hadhow uu kusoo laabo karo, maadaama tan kale uusan kusoo laabo karin. Taasaa waxay keentay in mar walbo caqabad ay noqoto, laga hor yimaado oo la diido in doorasho qof iyo coda xataa waktiga hadduu saamaxayo in la meermeeriyo, waktiga lagu dhameeyo. Tan keenta taas waay. Marka waxaan rajaynayaa in caqligu soo laabto oo ay noqoto in madaxweynaha imaanaya mar walba uu ka fikiro si uu taariikh uga tegi lahay, laakiin uusan ka fikirin siduu kusoo laabo lahay. Marka dabcan haddii doorashadii dadweyne loo laabto, rajada madaxweynaha inuu soo laabto aaday u adkaanay. Marka isagana wuu ogyahay, uu ka warqabaa.
Aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo.